Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Turkiga intii uu dalalka Bariga Dhexe ku maqnaa, waxaa xuduudihiisa lasoo dhoobay gantaaladii ugu badnaa, iyadoo sirdoonka dalka Turkiga ay ogaadeen in hubkii ugu cuslaa Israa'iil ay keysatay xuduudaha dalkiisa. Sidee, xaggee Turkiya iyo Israa'iil xuduud ku yeesheen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda dalka Turkiga oo wacad ku martay in haddii ay Israa'iil tallaabooyinkani sii wado ay bixin doonto jawaab aada u weyn. Madaxdii Carabta galabta waa isdhaarsadeen. Ugu dambeynna hal arrin oo muhiim oo caalamul Islaam oo dhan ka farxiyey ayay isku raaceen. Taasi maxay tahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdifataax Alsiisi ka bilow, Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya ku xiji iyo madax kale oo Imaaraadka ah ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qaadaceen inay ka qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York. Tani maxay ka dhigan tahay? Yaase uga qaybgeli doona dalalkani? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sababaha ay uga baaqdeen, iyadoo la sheegayo in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darayso marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda. Masar iyo Shiinaha waxaa la sheegay dhankoodana in ay bilaabeen wadahadal la xiriira inay gaashaanbuur samaystaan iyo weliba isu soo dhawaashihii dalalka awoodda leh, ama buur how ama buur ku tiirsanow Alsiisi Shiinahii la gashay. Marka waa arki doonaa arrintaasi annagoo falanqayn doona oo warbixin dheer oo laga qoray ayaan caawa isdul taagi doonaa. Warar kalaa raaci doona. Asxaabtan YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto, muuqaalka share gareeya, like siya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Turkiga intii uu maqnaa, kuna maqnaa dhulka Bariga Dhexe, u doodayay Falastiin, isku dayay in bal dalalka Carabta uu dhiigooda kiciyo si ay cadowga isaga dulqaadaan, isagiiya ka dhex tafantay. Wakaaladda wararka ee Turkiya Today waxa ay leedahay, marka la fiiriyo gantaalada iyo qalabka difaaca ee Israa'iil ay soo dhoobtay dhinaca Qubrusta Griiga, waxa ay u eg tahay daandaansi kii ugu weynaa. Israa'iil khiyaanada ay samaysay ayaa waxa ay ahayd in qalabka difaaca ay soo dhigatay dhinaca dalka Griiga, gaar ahaan Qubrusta Griiga, ay ku sheegtay in ay ugu talagashay isla Qubrus si ay isaga difaacdo haddii berri Turkiga uu soo weeraro. Qubrustaas Griiga waxay iska soo horjeedaan Qubrus kale oo uu xukumo dalka Turkiga. Labada Qubrusna qayb ahaan waxaa weyn, sida wargeysku uu leeyahay, midda Giriiga. Sidaa daraaddeed Turkigu wuxuu mar walba isku dayayaa inuu isku sii fidiyo oo uu qabsado midaas si markaasi dhul dheeriya uu u helo. Iyadoo taasi laga duulayo, Israel waa akhrisay Turkiga xaggee ugu dhow oo laga qaniini karaa. Waxaa la yidhi Qubrus. Qubrustii waxay u daabuleen waxaanoo gantaala, waxaanoo qalab difaaca, waxaan oo magaranaysaa ee taangiye ah oo ay leeyihiin idinkaa iskaleh, iska difaaca Turkiga. Hase haatee sirdoonka Turkiga maxaa ku taqaanaa? Arrintiyaa la dabagalay, baaritaana la sameeyey. Hubkan dhab ahaan yaa iskale? Ma Qubrus baa lacag ay leedahay ku iibsatay? Ma meelo kalea laga keenay? Ma ujeedooyin kalea laga leeyahay? Baaritaankii waa soo baxay. Soo dhawow, baaritaankiyaa soo baxay. Turkigu waxay ogaadeen in hubkani gebi ahaanba wax Qubrus la yidhaahdo aysan lahayn, islamarkaasna ayna gooyn karin qiimaha hubka intaas la eg. Sidaa daraaddeed ujeedada ugu weyn ee hubkani loo keenay dhinaca Qubrusta Griiga ay tahay in Turkiga lagu weeraro ama weerar Turkiga ka yimid looga hortago. Qalabkii waxaa la ogaaday inuu u badan yahay qalabka difaaca gantaalada ridada dheer iyo weliba taangiyo. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaaday in waxyaabahani ay yihiin waxyaabo, ma garanaysaa, ay Israa'iil leedahay. Waxa ugu weyn oo markaasi baaritaanka lagu sii ogaaday ayaa waxa ay ahayd in qalabka difaaca ee meesha la keenay ay Israa'iil iyada lafteedu soo saarto. Barak A Max baa la yihahdaa, haddaan ku dhawaaqay saas macnaha u dhigmaya. Iyagaa soo saara, waa qalab difaac oo Israa'iil leedahay, ku shaabadaysan tahay, iyagu soo saartaan. Waayahay, dowladdii dalka Turkiga maxaa la gudban marka? Turkigii waxaa la gudban inay isdifaacdo, laakiin maxay tallaabo qaaday? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la rajeynayaa marka uu ka soo laabto shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay in go-aanka kama dambaysta isagu uu qaato, islamarkaasna uu sameeyo waxa kan loo yaqaana ka hortag. Dowladda dalka Turkiga labaa u bannaan, sida wargeysku uu leeyahay. Midda koowaad waxay tahay in deg deg qalabka difaaca iyo weliba hubka dheereeya loo geeya halkaasi, ama in qalabkani meeshooda lagu burburiyo. Turkiga labadaasuu ka fekeraya, ama iyaguna inay hub geystaan meesha Qubrasta kale ee dhinaca ee Turkiga, ama in ay burburiyaan oo meeshooda intay ugu tagaan diyaaradahooda daroontaa ku yaaciyaan ee shinnida ahaa ay halkaasi ku burburiyaan.
Way arki doonaan marka labadaa tallaabo. Turkiga intuu maqnaa oo adduunka u doodayay oo waxyaabo kale ku maqnaa, isagii qabsatay, xuduudihiisa lasoo dhooftay. Waa arki doonaa. Dhinaca dalka Suuriya u badan tahay oo Turkigu inta badan indhihiisa dhinaca Suuriya u aadiyaa, halkaasuu ka fekeraa amaa laydinka soo galaa. Oo waa ogtahay ciidamadii Turkiga iyo baabuurtiisii gaashaanaa maalin kasta waxay ka gudbayaan xuduudda dhinaca dalka Suuriya, iyagoo u socda dhinaca markaasi.